Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtanna waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii degdega ahaa ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona qorsho lagu kala qaybinayo dalka Jabuuti, qeybna la raacinayo Etoobiya, qeybna la raacinayo Somaliland, ayaa ka bilowday gudaha Hargeysa. Macluumaad dhammaystiran oo arrintan ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka shir xasaasi ah ayaa uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Macluumaad ku saabsan shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa, haddii Ibweyne uu idmo, dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda oo xoogan ayaa laga soo warinaya gobolka Gedo. Durba saraakiishii iyo ciidamadii shalay gaaray degmada Beled Xaawo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqi xoogan oo ku wajahan dhinaca Axmed Madoobe. Macluumaad dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordho intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad daawan doontaan haddii Eebweyne uu idmo. Soo dhawaada, saaxiib yaal, dhammaantiinna. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faalada ama commenti kaga soo dhiibta. Hagaag, aan ku bilaabo. Qorshe u muuqda mid lagu kala qaybinayo Jabuuti, islamarkaana dhinac la raacinayo Etoobiya, dhinac kalena lasoo raacinayo Somaliland, ayaa durbo ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeysay xiriirka dhinaca tooska ah ee Jabuuti iyo Somaliland waxa uu ahaa mid aan wanaagsaneyn. Iminkase waxaa bilowday ololo liddi ku ah jiritaanka dowladda Jabuuti, islamarkaana si weyn looga abaabulayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Haddii ay tani dhaqan gasho, waxay ka dhignaan doontaa in Somaliland ay baabi'inayso Jabuuti jiritaankeeda, iyada oo ka hortegaysa culayska xoogan ee kaga imaan lahaa. Waxaase jirta in iminkan ay bilowdeen ololahan tooska ah oo Etoobiya loogu iftiiminayo hanaanka ugu sahlan ay ku heli karto marinbiyood, iyo in sidoo kale guud ahaan meesha laga saaro jiritaanka dowladda Jabuuti oo la sheegay in ay tahay mid aan xasilooneyn oo xal loo arko in Jabuuti lakala qaybiyo xilligan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kana mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee deegaanada Somaliland, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku taliyey si xal uu gobolka u helo, islamarkaana laga baaqsado isku dhacyo dowladaha deriska ah iyo in damaca Etoobiya uu keeno khatar weyn oo gobolka ay martigeliso. Waxa uu sheegay inuu hayo dhabo si sahlan looga gudbi karo oo Etoobiya ay ku heli karto marinbiyood, islamarkaana looga baaqsan karo dhibaato uu gobolkan martigeliyo, siduu hadalka u dhigay. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ku talinayo in Jabuuti oo ah waddan yar la kala qeybiyo, qeybna Etoobiya lagu daro, qeybta kalena lagu soo daro Somaliland, sida uu ku doodayo oo qoraalkiisaba ku cad. Waxaa qoraalka uu soo qoray Injineer Faysal Cali Waraabe uu u qornaa sida tan: Hadalkan waxaa ku jira xalka ugu fiican ee Etoobiya ku heli karto marinbiyood, ayuu yidhi. Habka ugu wanaagsan uguna macquulsan ee lagu baajin karo dagaal halis ah oo ka dhaca Geeska Afrika, islamarkaana Etoobiya oo dal aan bad lahayn ay u hesho marinbiyood iyo in ay kala qeybiyo, waa in la kala qeybiyaa dalkan yar ee Jabuuti la yidhaahdo, iyada oo loo eegayo labada qowmiyadood ee kala duwan ee kala ah Canfarta iyo Soomaaliga. Qowmiyadda Canfarta waxa ay degtaa qiyaastii 80% dhulka Jabuuti, halka waxa ay ka yihiin ku dhowaad 30% dadka Soomaalida dega ee qiyaastii 20% dhulka, laakiin ay ka yihiin ilaa 65 dadweynaha. Sidaa daraaddeeda, habka ugu fudud ee looga fogaan karo dagaal aan loo baahnayn ee ka dhex qarxa dalalka Geeska Afrika waa in la kala diro Jabuuti, dhulka Canfartana lagu daro walaalahooda Canfarta ee Etoobiya, halka dhulka Ciisaha Soomaaliga lagu soo daro walaalahooda Somaliland, ayuu ku taliyay qoraalkan Injineer Faysal Cali Waraabe. Tani waxay dab ku sii shidi kartaa xiisada xoogan ee ka dhexaloolsan Jabuuti iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqi xoogan oo iska soo horjeeda dhinaca xadka ka wada. Waxayna keentay tani kadib markii ay dowladda Jabuuti ay ku dhiiratay inay ka hor timaado qorshaha lagu aqoonsaday Somaliland ee aqoonsiga kaga heshay dhinaca Talaabiib.
Oo ay ku tilmaamtay Jabuuti inay tahay wax aan soconaynin oo aysan ahayn in dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka dhaca qaaradan, la kala qeybiyo, oo uu sheegay inuu si toosa u garab taagan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taageeradan Jabuuti waxay ku weyday saaxiibtinimadii Somaliland kala dhexaysay oo soo dedejisay in la xiro xafiiskii Hargeysa ay ku lahayd Jabuuti iyo kii Jabuuti ay ku lahayd Somaliland. Waxaana soo baxay islamarkiiba qorsho abaabulan oo Jabuuti ay si toosa ugu hubeynayso jabhado ku sugan dhinaca gobolada dhaca galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal, halkaa oo ay ka bilaabeen hubeynta jabhado. Inkasta oo xukuumaddu dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto arrintaas, ayna ku guuleysatay hakinta qulqulatooyinkii tooska uga imaanaya dhinaca Jabuuti, waxayna keentay in xubno basaasiin Jabuutiyaan ah gacanta lagu dhigo, oo ay ugu dambeysay habeen ka hor markii howlgal ay sameeyeen ciidamada militariga ay kusoo qabteen xadka kala qeybiya labada dhinac. Wax kale oo jirta in xubno kale oo imikan gacanta lagu hayo oo basaasiin ah uu amray madaxweynaha Somaliland in la toogto, uu toogashadooda saxiixay, toddobaadkan loo madalsan yahay in si toos ah loo hirgeliyo arrintaasi. Talada uu soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe siyaabo kala duwan ayay dadka uga falceliyeen. Baraha bulshada ayaana si weyn arrintan loogu faaqidayaa, waxayse qaarkood rumaysan yihiin in aragtida uu soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay tahay in la qaato. Haddii Jabuuti ay arrintan u dhaqaaqdo, waxaa la sheegay inaysan jirin culays xoogan oo dhinaca Jabuuti ay kala kulmi karto amaba kaga imaan karto, haddii ay ahaan lahayd dhan ciidan iyo haddii ay ahaan lahaydba dhinaca taageerayaasha Jabuuti. Waxaana jirta in sidoo kale ay Jabuuti qorsheynayso iyana tallaabadan mid ay kaga jawaab celinayso inay si toos ah ay u qaado saacadaha soo aadan ama maalmaha inxiga, haddii eebweyne u idmo. Markan haddii aynu eegnona macluumaadka kale ee warkeena ku jira, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta ka bilaabay Muqdisho dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa tan iyo markii ay xubnahan dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xubnahan ayaa bilaabay kulamo iyo shirar isdaba joog ah, waxna maanta ay la shireen odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Hawiye. Xubnahan ayaana si gaar ah uga socda siyaasiyiinta beelaha Hawiye ee mucaaradka, waxaana la gorfeynayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa xigi doona 15-ka May oo ay iyagu rumaysan yihiin inay ku eg tahay muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya ay rumaysan tahay in muddo sanad ah ay heshay kadib markii la meelmariyey dastuurka muranka badan uu ka taagan yahay ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si wada jir ah ay u meelmariyeen. Macluumaadka soo baxay ayaa sheegaya in shirkan lagu gorfeeyey xaaladda, islamarkaana la isla meel dhigay in ay kulamadan sii socdaan maalmaha soo aadanna ay si toos ah uga sii furnaadaan hoyga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha ama guddoomiyaha madasha samita bixinta oo ay ku midaysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Kulankan waxaa kasoo dhex muuqday xubno aan kol hore looga baran kasoo dhex muuqashada shirarka beelaha ee siyaasiyiinta beelaha Hawiye, oo uu qeyb ka ahaa taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaas oo gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, dhowaanna ku biiray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, si adagna uga biidiidsan hanaanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ku wajahayso xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka jirta. Waxaa xusid mudan halka shirkan uu ka dhacaya meel aan qiyaastii ka fogeen 100 tallaabo waxaa tagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo xoogan wata, isaga oo xarunta xisbiga ee GSP halkaa uga qayb galay shir gaar ah oo ay lahaayeen xubnaha xisbiga, loogana hadlayay xaalka siyaasadeed ee dalka iyo culeysyada soo kordhay. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa iyo kan mucaaradka ay isku waqti ay furmeen, isla waqti ayaana la sheegay inay soo gabagaboobeen. Waxayse keentay in qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay arrintan baqdin xoogan ay ku abuurtay. Ciidamada ayaase ishor fadhiistay, dadka ayaana si aada u hadalhayay. Saacadii ugu dambeysana baraha bulshada ayay qabsadeen wararkan arrimahan ku saabsan. Ma jirto ilaa imikan dadaalo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto xalinta xubnaha mucaaradka. Waxaase jirta warar aan xaqiiqo waa warar aan xaqiiqadooda ilaa imikan la haynin oo lagu baahiyey baraha bulshada uu sheegaya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qadka teleefonka kula soo xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana codsaday inay kulmaan, balse uu ka biyo diiday. Dhinaca kale, wararka kale ee qeybteena ka ah baahinta haddii aynu kusii soconona, dhinaca gobolka Gedo shalay waxaa gaaray Cabdirashiid Janan, Taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ugu magacaaban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa gaaray saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha ururka koowaad ee ciidanka kumaandosta Gorgor, kuwaas oo halkaa u tagay inay toos u fuliyaan howlgallo ka dhan ah ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Doolow si ay gacanta dowladda dib ugu soo celiyaan degmadaasi. Macluumaadka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqi ciidan oo xoogan maanta laga dareemay degmadaasi, waxaana saraakiishu ay yeesheen kulan deg deg ah, waxaana la isla meeldhigay sidii loo fulin lahaa howlgalkan oo qorshahoodii ugu weynaa ay u tageen halkaasi ay ahayd. Macluumaadka kasoo baxaya shirkan ayaa xaqiijinaya in la isla afgartay in muddo kooban looga saaro gacan ku-haynta degmada Doolow ciidamada taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo u muuqda in degmada keliya uu kaga sugan yahay Gedo imikan gacantiisa la doonayo in laga bixiyo si halkaa looga hirgeliyo aragtida ku salaysan doorasho qof iyo cod ah oo dowladdu ay doonayso in guud ahaan gobolkaasi ay ka hirgeliso. Galkan waxaa gacanta ku haya Cabdirashiid Janan oo saaxiib dhow la ahaa Axmed Madoobe, soona noqday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland. Dhowr jeer hore ayay dowladda Soomaaliya hakad ay gelisay howlaha dhaqdhaqaaqa New Jubbaland, balse markan waxay u muuqataa in dowladdu ay dib u xoqonayso kaarka Cabdirashiid Janan oo ay doonayso inay isticmaasho. Macluumaadka kasoo baxaya gobolka ayaa sheegaya in ciidamada dhinaca ee Jubbaland heegan buuxda la geliyay, dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka bilaabeen, waxaana ay bilaabeen inay qotaan goobo difaacyo ama dhufaysyo oo ay kaga hortagayaan weerarada dhinaca kaga soo wajahan dowladda federaalka Soomaaliya. Xereer UK waxaa maanta lagu soo bandhigay cutubyo cusub oo ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka oo la sheegay inay toos ugu biirayaan dagaalka ka dhanka ah Axmed Madoobe oo si toos ah looga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Xubnahan ayaa rumaysan haddii degmada Doolow gacantiisa laga saaro Axmed Madoobe inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo xiga oo ah sidii lagu gaari lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku u ah maamulka Jubbaland ee uu fadhigiisu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badanoo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.